Waxaa la marayaa xilli mudaxileedkii dowladda federaalka uu dhammaad yahay. Xilligan marka lasoo gaaro, dadka shacabku aad bay u cabsadaan. Waxaa tahay nin siyaasi ah oo muddo dheer siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiray, wax badaanna ay u iftiimayaan. Haddii aanan heshiis la ahayn 6da bilood ee dhiman, heshiisna la gaarin, dadkuna cabsidaasi ay hayso, maxay tahay aragtidaada waxa xalka uu noqon karo iyo waddada ugu dambeysa is leedahay way ku dhammaan doontaa?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rajaynayaa 6da bilood oo hadda mandate-ka xukuumadda ka harsan ka hor in la heshiiyo oo mushkiladda waddankaanu aysan ka dhicin. Laakiin haddii 6da bilood intay dhammaato ka hor aan heshiis la gaarin, ma indho quruxsanaanayso. Oo waxaan aaminsanahay madaxweyneyaal badan ayaa magaalada Muqdisho ayaa looga dhawaaqi doonaa, oo ma garanaysa ilaa ninkas Villa Soomaaliya fadhiyo, dadka kamana xoog badna, kamana cilmi badna. Meesha wuxuu ku joogaa sharciyad dadka Soomaaliyeed ay siiyeen. Sharciyaddana waxaa loo siiyey 4 sano, mandatekiisa 4 sano waa. 4taa sano hadday dhammaato, maalin kuma dirsan kartid adiga, awoodna uma lihid. Dastuurkeennan haddii 4taas sano qoraya, wax dastuurkaas ka baxsanna adigu ma samayn kartid. Horta waxaan rajaynaynaa kheyrka waa la tamaniyaha la yidhi. Haddii oo ka hore, horta waxaan rajaynayaa in inta la heshiiyo, doorashada lagu heshiiyo, Soomaalina ay iska sii ku tagto, oo ilaa aan Ilaahaygii nasrigiisa lagama quustay. Ilaahay ma garanaysa dalkan Ilaahay inuu noo badbaadiyo. Laakiin haddii ay dhici weyso, parallel processa imaanaya. Parallel process hadduu imaado, madaxweyneyaalaha ka samaysmi doona magaalada Muqdisho, isteedaday ka samaysmi doonaan, dalkana fowdu aadaya. Fowdadan hadda cid ka faa'iideysaa ma jirto. Aniga marka aragtidayda waa taas, laakiin inaysan dhicin ayaan Ilaahay ka rajaynayaa midaas.